Waxaan u gudbayaa qodobka garsoorka. Garsoorka horta marka hore garsoorka waxaa la yidhaahaa waa waaxda maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Wax kaloo supplementary soo dhex gelay, soo dhinaya gelaya way jiraan, laakiin garsoorku waa cidda cid u garsoorta laba dhinac iska hor keenta ee u garnaqda weeye. Marka waa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha weeyaan garsoorku. Ka innaga halkan inoogu qoran ee ajandaha inoogu jiraa waa kaas weeyaan. Marka laga hadlaayo markaa garsoorka, marka la joogo dastuurka, qaybta labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 37 farqadiisa labaad waxay ka hadlaysaa qaab dhismeedka qaranka. Kaasaa markaa tilmaamaya inuu garsoorku yahay rugniga saddexaad ee qaranka. Garsoorku labada rugniya kale waa fulinta iyo xeerdejinta oo labada aqal ee baarlamaanka ah, wakiilada iyo guurtida. Rugniga saddexaad ee qaranku leeyahayna waa waaxda garsoorka wey. Waa sidaas. Isla mar ahaantaana waa qaybta afraad ee dastuurka. Marka dastuurka laftiisa la joogo, garsoorku, dastuurku wuxuu ka kooban yahay shan waaxood buu ka kooban yahay. Marka waa waax ka mida garsoorku. Shanta waaxood ee uu dastuurku ka kooban yahayna waa waax ka mid ahoo waa waaxda afraad weeye. Shanta qaybood waxay kala yihiin: qaybta koowaad waa tilmaanta guud ee qaranku uu leeyahay wey. Qaybta labaadna waa qaab dhismeedka, qaabka uu qaranku u dhisan yahay. Ka hore waa tilmaanta guud, ka labaadna waxa weeyaan waa qaabka uu u dhisan yahay markaa qaranku weeyaan. Qaybta saddexaadna waa waaxda fulinta weeyaan. Qaybta afraadna waa waaxda garsoorka. Qaybta shanaadna waa qodobo kala duwan oo waa qaybta dambe ee waxyaalo badan oo kala duwan ka hadasha weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, waa sida uu markaa uu u qoran yahay dastuurku, qaabkaan imika uga sheekeeyey. Okay, waxa markaa haddii sharciga lagu gefo, waxa u xil saaran waaxda garsoorka oo shaqadoodana way u madax bannaan yihiin, sida labada waaxooda kale ee fulinta iyo sharci dejinta. Markaan ajandaha laftiiska isku taago, farqadda koowaad oo u dhigan tayaynta garsoorka, sida tayaynta garsoorka si loo helo cadaalad iyo sinaan. Garsoorku waa uu, sida aan ka wada warqabno, wuu tayaysan yahayo. Tayada garsoorku aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaa jooga dadkii ama raggii ugu aqoonta badnaa garsoorka. In badanna garsoorkeenu wuu soo dhismaayeyo, 30-kaa sannadoodba wuu soo dhismayo, maalin walba waxbaa lagu kordhinayayoo waa la tayeynayayoo waa la kobcinayayoo iminka wuxuu marayaa meel aad iyo aad loo mahadiyo oo u wanaagsan, Ilaahay idankii. Garsoorayaasha haddaba, garsoorayaasha iyo xeer ilaalayaasha iyo shaqaalaha ayaa u baahan in iyagana maaragtay in la daryeelo, oo waxaa halkaa ka dhiman daryeelka garsoorayaasha iyo xeer ilaalayaasha iyo shaqaalahoodu aad bay u hoosaysaa. Dacwadaha, farqadda labaad ee ajandaha waxay ka hadlaysaa dacwadaha dhammaaday iyo fulintooda. Waxaan ka warqabnaa in maalin walba dacwadaha waa la fuliyaa, maalintii iyo waagii baryaba kiisaska dhammaada ee fulinta u bislaada markay xagga sare ka soo noqdaan fulin baa lagu qoraayo, waa la dhaadhiciyaayo, waa la fuliyaa. Marka kuwaasina way socdaan oo dee fulintuna way socotaayo waa la fuliyaa.
Annagu xogagaal baanu u noqonnay, dabadeetana waxaanu dee aan la kulannay inay fulintaasi, maadaamay garsoorku yahay waaxda annagu aanu la shaqayno, waxaanu markaa aanu dee soo taabannay inay fulintu socoto, waagii beryaba in la fuliyo wixii la awoodi karo. Farqadda saddexaad ee ajandaha waa dembiyada dalka ka dhaca weeyi. Dembiyada dalka ka dhaca, kuwa ciqaabtaabaan soo qaadanayna. Tirakoobkooda 2025, sanadkii imakayna dhaafay, waxaa dacwadaha dembiga ah ee ciqaabta ah ee ka dhacay waddanka ee maxkamadaha soo galay ee xeeralaalintu ogtay waa 6399 dacwadood. 6390 dacwadood. Dadka ku eedaysan dacwadaha ah waa 8044 shakhsi weeyaan dadka ku eedaysan, kuwaas oo 7444 ay rag yihiin, halka ay 861na ay haween yihiin. Dhammaantoodna dadkaa eedaysanayaasha ah ee falalkaa galay ee maxkamadaha lagu soo hortaagay waa dhallinyaro weeyaan, waa dhallinyaro. Waxa dad waaweyn noqonayaa waa aad iyo aad bay u yar yihiin, fara ku tiris bay noqonayaan. Waa dhallinyaradii waddanka dadka tirada ee cadadkaa leh ee dembiyadaa gelaya. Qodobka maandooriyaha oo ka mida dembiyada ugu badan iminka, maandooriyaha sanadkan sanadkii 2025 ee iminkayna dhaafay waa 735 dacwadood, waxaana uu aad uga badan yahay sanadkii hore ee 2024-kii ayuu aad uga badan yahay, sababtoo ah sanadkii hore wuxuu ahaa 324 kiis buu ahaa, dacwadood buu ahaa. Markaa waad garan karaysaa, waad aragtaa korukaca ku yimi inta uu yahay maandooriyaha drugskaasi. Waxaas waxaa xusid mudan guddida joogtada ee golaha guurtida intii fasaxa kalfadhiga lagu jiray inay booqasho ku soo mareen gobollada qaar ka mida, deetana warbixin fiican ay ka soo jeediyeen garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha, horumarka ay gaadheen iyo xeer ilaalinta. Halkan waxay igu xigtaa kiisaska aan ka sheekeeyey. For example, tirada kiisasku waa sida gobolka Maroodi Jeex, sida gobollada ugu kala badan yahay kiisasku ee dunuubtu ugu kala badan tahay, drugska iyo dumbiyada kale sida ay ugu kala badan yihiin. Maroodi Jeex ayaa waxa ugu badan gobolkan Maroodi Jeex. Tirada kiisaskiisu waa 3384 kiis. Gobolka Togdheer waa 1322. Warbixintani waxay ina tusinaysaa meelaha marba dee uu loo baahanyay in awoodda la saaro oo dee dowladda iyo shacabba awoodda la saaro, meelaha dee riskigu ka jira, ummadda dhiigbaxaya, dhaawac uu kaga jiro, iyo meelaha dembigu ku yaryahay. Gobolka Saaxil waa 140 kiis oo criminal baa ka dhacay. Awdal waa 563, Gabiley waa 413, Sanaag waa 283, Daad Madheedh waa 135, gobolka Saraar waa 120 kiis, Hawd waa 39 kiis. Totalku sidaasi wuxuu ku yahay 6399kii dacwadood weeyaan. Tirada eedaysanayaasha haddaynu iyaga u gallo, sida ay eedaysanayaashu u kala badan yihiin, waa sidaan soo sheegnay oo Hargeysa waxa ugu badan, Hargeysa, Burco ku xigta, sidaas ayay u kala badan yihiin iyaguna. Dacwadaha inta socotaa wax way dhammaadeen, wax haddii Alla idinkeedii leeyahay waa laga heshiiyey qaarkood aan badnayn, qaarkood Xeer ilaalinta iyo way kala noqdeen, markaa way kala noqoshay sameeyeen, laakiin inta socota ee u soo wareegtay sanadkan 2026-ku waa 459 dacwadood weeyaan. Intaa kale way dhammaato oo sanadkaa 2025-ka aysaa ku dhammaadeen dacwadaha 6000 iyo dheeraadka. Inta u soo wareegtay sanadka dambe waxa weeyaan 459 dacwadood oo keliya. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa baaxadda shaqo ee la qabtay inta leegtay ayaad arkaysaa ee garsoorku uu qabtay. Xogtani runtii waa xog sugan oo run ah oo rasmiya weeyaan. Waxaanay ka soo baxday hay'adihii ku shaqada lahaa ee gacanta ku hayay, annakuna waanu soo taaban annagoo ah guddida garsoorka iyo ee golaha guurtida. Waxa aan ku talo bixinaynaa markaa in lagu dugo qorshaha, lagu daro dee qorshaha 2026-ka ee xagga sugidda nabadgelyada in lagu daro oo dee sidaa looga howlgalo ayaan ku tala bixinaynaa. Soo jeedimahayaga iyo tala bixintayada, annaga oo soo xiganayna qodobka dastuurka ee 37 farqadiisa labaad ee dastuurka ee ka sheekaynaya qaab dhismeedka qaranka iyo awoodda iyo karaamada qaranku leeyahay, inuu ka kooban yahay saddex waaxood qaranka Somaliland oo isdheeli tiraya, saddex waaxood isdheeli tiraya, waax walibana ay awooddeeda dastuurku uu siiyey oo uu u gaar yeelay ay u madax bannaan tahay. Markaanu derisnay ama aanu aragnay, markaanu derisnay ee aanu aragnay xeerka 62 ee 2013, xeer lambar 62 ee 2013 ee maamuuska madaxweynaha, madaxweynihii hore, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo mudanayaasha baarlamaanka ee labada aqal ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada, markaanu xeerkaa dirisnay, markii aanu aragnay in labadii waaxood ee kale lagu xusay xeerkaa, isla xeerkaa markaan aragnay in lagu xusay, waxaa noo soo baxday in waaxda garsoorku ay ka maqan tahay, lagama maarmaanna tahay in lagu daro xeerkaa waaxda garsoorka, maadaama qaranku uu ka kooban yahay saddexda waaxood. Xeerkii maamuuska labadii waaxoodee kale lagu maamuusay, waaxdaa saddexaadna waxaan u aragnay inay mudan tahay in xeerkaa lagu maamuuso 62 2013, in lagu daro guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralaalyaha guud ee qaranka oo lagala mid dhigo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka hore iyo labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, lagu daro guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qarankana lagu daro maamuuskaas. Waxaan soo jeedinaynaa markaas, waxaan soo jeedinaynaa oo ku tala bixinaynaa in xeerkaa lagu sameeyo kaabis. Waxaan soo jeedinaynaa xeerkaa in lagu sameeyo kaabis, wax ka beddel maaha, kaabis. Waxaa lagu kaabayaa in xeerkaa lagu daro guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeerkaa in lagu daro waa oo u taagan waaxdii garsoorka. Intaasaan kaga baxaya.